Cunugan ma cunug yar baa?
Haa, waa cunug yar. Waxaan hadda lafta iska qaadaha arki.
Waan dareemay, hadalkiisaan ka dareemay.
Ma weynaa waa loo keenay ee.
Waxaan ku yidhi horta,
Ee.
Yaa kula jooga?
Keligay baa ku soco.
Yaa kula joogaa xaafadda?
Keligay baa ahay, abaayo qolkeeda ku jirtaa, soco.
Fadhigaa fadhidaa miyaa?
May, qolkayga ku jiraa.
Qolkaaga kuma jirtid, daahaasaan ujeedaa, fadhigaa fadhidaa.
Fadhi ma fadhiya, qolkayga sariirteeda artayda ku soo waa.
Qolkaagaa ku jirtaa?
Waa abti.
Maasha, qof walba Nairobi qolkiisuu hoosta ka soo xirtaa.
Aad oo weyn.
Adduunka ilaan privacy waa wax qaaliya.
Haa, beentaa maaha. Mase sariirta kule.
Maxaa ku yaalla qolka marka? TV yar baa ku yaalla, sariirtaadaa kuu taalla, meekaabyadaadaa kuu yaalla, adeegaagu dhan maamul goboleed caadi ah.
Haa, wax walboo dee gabar maaragtay ay u tahay oo kale waa yaalaan. Macaa waxba kama dhimin.
Habeenkii markaad soo xarooto banaanka wax dambe ugama baahnid, wax walba qolkaaga ku dhex yaallaan.
Haa, maba baxoba mina habeen.
Macaa talaagad yaroo caanaha iyo caanliidaha qasatid iyo fiintowga iyo aad ku shubatid ku taalla ya.
Wax walba.
Wax walba.
Haa.
Maxaa kaa dhiman marka? Ma fahansantaa waxa kaa dhiman?
Maasha Allah, waa fahmi, laakiin alaka walay ka taama rabin.
Maxaa dhacay?
Saaqaha dilimani gowreer baa ahay.
Waxbaa kaa dhiman, wixii oo dhan way isugu kaa xisaabtu isugu kaa fadhidaa, laakiin waxbaa kaa dhiman, waxa kaa dhiman ma garanayso.
Iyo Yaa la soo caayin hadhowto maaragtay, yaa la dhihin maxay tahay.
Maxaa la dhahayaa? Heedha, yaa waardiyaha kaa haya? Qof baa waardiye kaa haya ku dul taaganay.
Waqti basketballka, kubadda.
Ma Laki baa?
Haa.
Laki, maxaa jira? Qolkaaga ma boorin baa? Qolkaaga maa shidad maamul goboleedkaaga?
Saqajaannimada kala tag.
Iigu qabo Lakidaas, waa nin moogta cidilo lama sheekaysato, nimanka xitaa lama sheekaystaan. Iigu aadi yaa.
Marka aad qaawanta.
Haddii qaawanta waa nina, ma nin baa nin wax ka qaadaya? Banooniga ciyaar.
Madaa fiiriyey? Nin baa leeda, madaa fiiriyey?
War banooniga ciyaartaa naagtaan, banooniga ciyaartaa anaa aqaan.
Buuralba bunil ciyaarta, ma nin baa u malaysiin.
Anaa aqaan. Nimankana way raacraacdaa, jaakadna way xirataa iyo surweel.
Ayaa u jawaab laakiin.
Og jawaab maxay tahay? Jaakad way xirataa, surweelna way xirataa.
Dhegeyso abti, gabadhan hadday kubad
Sidii walaalkaa kaa weyn, sidii walaalkaa kaa weyn buu waardiye ka haya. Lakiyow, waraa Lakiyow, waraa yarow.
Walaa gabadha qofka saas ilmo.
Yaa abti.
Dhegeyso abti, dhegeyso abti.
Ileen
Gabadhan maaragtay, gabar Ilaahay ka taxadaro waa, laakiin yahay xadaabta gabar Ilaahay ka taxadaro waa, fahmaysaa?
Albaabka soo xir, soo xir albaabka.
Halka xiran, halka xiran.
Soo xir, soo xir, waa soo gelgelaysaa, soo xir.
Saaqur abtiga qaladay.
Ii soo xir, soo xir.
Abti, dhegeyso, way riixday.
Dee sheeko caadi aan ku wadaay, soo xir abti, caadi.
Abti, way riixday, dhegeyso horta.
Anu maanaa ku qalanaya, anu maanaa ku qalanaya, waxa laba qaaradood baan kala joognaaye.
Haddaad aqal hanti albaabka maxaa adiga kaa gala? Albaabka halkaasuu taagan yahay, adna halkaasaa taagan tahay.
Iyo waaye, haye, adaa dan u xiri doona ku sugeynaa.
Maxaa u xiranaya? Dhaq xumiya inta albaabkayga xiranaya.
Waa maxaa xiran weyde qolkaaga? Privacy waa u baahan tahay.
Ma xiranayo ya.
Privacy waa u baahan tahay.
Bareefka u baahan tahay, ma baahni, anaa bareefka.
Haye. Waxa sheekada ayuu waday.
Sheekadii waana iloosisay dee, waana iloosisay. Dhegeyso saara meeday.
Kala harna.
Allah Allah, abti, wallahi gabadhaas gabar qalbi wanaagsan waaye, maxaa u kala
Aniguba abti, aniguba waa qalbi wanaagsanahay. Aniga kayga dadku ma arkaan miya? Aniga ma nin iga qalbi wanaagsan.
Si walba Maaragtay, si walba dhegeyso, adiga nin baa tahay, iyadu waa
Sheekada baa inaga daysid hadda, meel fiican baa wax noo marayeen.
Dee iyadu waa gabar dee, adiga waxaad iska dhigaysaa inaad khalad lahayn. Khalad waa leedahay dee, runta
Kan ugu weyn waa khaladka ugu weyn aniga weeye. Khaladkayga waxa weeye inaan laabto, ku laabto oo isku laabanno may ahayn.
Maxaa waa isku laaban kartiin? Meeqa qof haddii kala
Maalinkii aan ku soo laabtay, maalinkaan isku laabanay, isla maalinkii Sheekh Cabdiraxmaan ku laabatay, xataa gelin uma dhexayn.
Iyada iyo adiga, iyadaa khalad kale inay kugu soo laabatay may ahayn. Adu khaladka
Ayaduna way degdegtay, anna waa degdegay.
Nin khalad ku la'aan tahay, nin uma hiilinayo, runtaa ku sheegayaan.
Fiiri.
Hee, heestee ii qaad dhahaa war heesaa ma jecliyo, iga daayo.
Hees inaan isku qaadqaadno weli maanaan gaarina, degdega joojiyo. Anaga
Aniga mihi, aniga dadkaan bismillah, aniga nin maba dhahay ba ii qaadee.
Tii laakiin markaan kuu soo dhadhawaaday, ma aragtay, oo aan kula sheekaystay cabaar, hadda wejigayga xataa wuu sii yaryaraanayaa, kaagoo kale wuu sii noqnoqonayaa.
Oo sababa abti u noqdo.
Kaala sheeg, anoo dhan liisha liishaan noqdo yaa.
Wallaahi khalad mise kuu noqonayaan.
Wallaahi billahi talaa cabaar haddaan yaa.
Waxay istaashay in dharbaxsi lagugu dhiftaa istaashaa ma
Oo gacantaadaa soo maha?
Ya.
Oo gacantaadaa dee, anu naa kale uma quuray inay baxdeen.
Gacanteeda.
Anu gabar yaroo aan abti u ahay waa laga yaabaa inay i dharbaaxdo oon u quuro, laakiin naa kale inay dharbaaxdo no. Dhabankayga naagaan adiga ahayn dharbaaxa kuma dhufan karto.
Maasha Allah, haye.
Yaa.
Waan gartaa.
Horta abti, Ilaahay isha kaa duwo. Wallaahi bilaahi, dad waxaa jira halkaan soo gala oo niman waxaa jira saa gabdhaha u ilaaso saa u eega oo la yidhaahdo quuriwaa. Aniga abtigaa baanahay. Meeshaan waxaa ku jira niman gabdhaha saa u fiiriya oo labada indhood ka dhex saara. Aniga hadda ishaydu kugu dhici mayso, hooyadaayo aan naas lahayn baana wax aan Wax ay ishaydu kuusoo gudbaysa male, laakiin waa kuwaaninaya.
Beenta maaha.
Hadda waa kula kaftamayay, kaftan bay iga ahayd, laakiin meeshaan waxaa ku jira niman bele ah oo khatar ah oo isha kaa dhex saaraya. Markaad soo gelaysid bisinka qulhuwallaha faataxa isa soo wada daba dhig, saa isdhex, markaad kasii baxaysidna intoo kale.
Abtaidna waa qurux badan.
Maasha Allah, lagama sheekayn karo quruxdaada. Quruxdaadiba intay qurux dhashay baad sii qurux badnaata. Dadka qaarkiis qoom kaleyba ku moodaan, kuma moodaanba inaad tahay gabar meelahan sukaya, meerayaashan sukaya ka timid. Qoom kale inaad ka timid baa lagu moodaa.
Beentaa maaha, waa Soomaali dhan mal imoodo.
Banaanka markaa u baxayso baabuurtu iskuma dhacno Nairobi, soo shilal badan kama dhacaan inta hadda joogtay yaa.
Xataa taraaglayaal ku dhacaan xataa.
Maxaa kugu dhacay? U malayn maayo naa kaa qurux badan Nairobi inay socoto, laakiin gabdho waxaa jira intaa unuunkaa keliya ka qurux badan.
Abta anoo dhan waa qurxanaani, alxamdulilah.
Gabdho wallaahi bilaahi talaa waxaa jira intaa keliya saasaad u fiirinaysaa, intaa hore waxay ka tahay kaala iska arag, wax kalena ma jiro.
Maxay kula tahay marka?
Kuwo waxaa jira Kuwo waxaa jira
Maxay kula tahay gabadha? Inay qurux badan tahay.
abti Gabdho waxaa jira wejiga nabra nabra iyo wax ku leh leh oo wejiga ka yar fool xun, laakiin jirka iyo quruxda iyo kaala iska araga, laakiin weji aan jirin. Iyo gabdho intaa weji khatar ka ah, laakiin wax kale aan jirin. Ilaahay marka dadka waxa isku kuma daro xisaabta. Meel baa kuu fiicnaanaysa, meel baad qof kasta meel buu ka qurux badan yahay. Hadda maalin dhowto anigii Saara waxaan iska wareysanaynay gabdhaha qurquruxda badan inay caqli liitaan oo ay yar doqomo yihiin. Xataa nimanka maaragta quruxda badan, nin waxaa arkaysa Ma tiidi, nin waxaa arkaysa mataqaanaa, nin qurux badan oo naagahoo dhan ay jecel yihiin markay arkaan quruxdiisa, laakiin hadduu hadlo gabadhu la sheekaysanayo, "Ilaahu gurigaagiyaa mar kugeeyaa," qabanaysa.
Baqanaya.
"Ilaahu yaa mar gurigaaga ku geeya, kan maxaa ula sheekaystaa?" qabanaysa. Gabadhu intay la joogto waa nin qurux badan markii la arko humaagiisa, laakiin intay la sheekaysanayso gabadhaas, Ilaahay baan ku dhaartay, saas xataa hurdaa qabanaysa inay seexato. Suu u hadlayo dee, qaabka u hadlayo, hadal ma yaqaan. Wuxuu dhahayaa mataqaanaa, "Aniga wallaahi Hadalkiibaa slow motion ka noqonaya. Aniga wallaahi bilaahi waxaa weeye hadda may jecla gabadhaasi inay sawirro ka qaad qaado, sawirro la galgasho ma ahane, ma ay jecla inay dad kale iyo aggeyso because of dadkiibu ku ceebaynayaa. Sida hadal fiican looga sugayo wuxuu dhahayaa hadal dhataqa, hadalka ma yaqaan. Haddii la dacaayadeeyo, ragga saaxiibadiisa ay dacaayadeeyaanna, waa dadka hore ka xanaaqa. Nin hal yaqa, nin kasta oo qurux badan, Ilaahu diinta ga saar, nin kasta oo qurux badan ash maaha.